Waxaan leeyahay, madaxweyne, waraaqahan aad saxiixayso oo dilka mataqaanaa maaragtay muxuu ahaa dadka la cunsuriyeynayo oo walaalaha ah oo ehelkaaga ah oo mar walba mataqaanaa wax la xallin karo aad iska saxiixayso, joojiyaan leeyahay.
Oo dil toogasho lagu xukumo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkan loo dilmay Xasan Sheekh Maxamuud baa lagu dilay, anaana dilay. Maalintuu Xasan Sheekh Maxamuud uu sir soo istaago, qofka ugu horeeya ee qorya dhashiikaa Xasan Sheekh Maxamuud sujuud waa dhufanaayo waani, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Afgambisaan ku qabsayna dalka, dagaalaan horseedayna. Waa la yaqaanaa Habargidir haddii dagaal la horseeda, haddana reer Xaji Salamaana la yaqaanaa.
Lacaga aan sheegnay iyo war waxaas nin ma imanayo aniga. Way duwan tahay gabadheeda. Sidaas darteeda haddii cadaaladdan la waayo ama ay daado, banaankan usoo dhigaya nguri sambuus ninkii dubta ayaa cunay iyadoo.
Annaga culumaana, Sayd Cali culumuu ka soo jeedaa. Habar Gidir oo dhan waa culumo, soo xagarti maahan. Khaasatan Sayd Cali Macallin Daa'uudaa lagu abtiriska ilaa ya waa macallin.
Dhimatay wax ka hadla miyaad arag? 10 qof oo Soomaaliyeed madaxdooda go'aanaa taagnaa, wax ka hadla miyaad arag? Agaasimihii duulista hawada la wax ka hadla miyaad arag? Gabara Qoryoole lagu dilo, wax ka hadla miyaad arag? Heerkani heer waxaa weeye ay nooc siyaasiya oo kor u soo kacay.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, YouTube-ka aad daawanaysaan yah waa miskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Talo Maxamed waa kuma? Maxamed waa Afrikaanka yar ee madow ee aday ku eg. Waa wareekay. Are you African? Yes. Okay saaxiibayaal, Jimce mubaarak. Muuqaalkeena duhurnimo muxuu ku saabsan yahay? Horta intaynaan isla gaadhin, subscribe-ta iisaar. Amar maaha hadda ee keliya waa codsi, codsi ka yimi walaalka. Muuqaalkana like-ta ha ka ilaab. Okay, muuqaalkeena duhurnimo muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobka koowaad ha ugu sii weynaado faamilka ama qoyska Sayid Cali. Sayid Cali oo ahaa dilaa dilay xaaskiisa, magaceeduna ahayd Luul Cabdicasiis, Allah ha u naxariistee, ayaa faamilkoogii ayaa qalalaaso iyo dagaal bilaabay kadib markii ay ka soo horjeesteen saxeexa madaxweynaha. Horta waxaad wada ogsoonaydeen Sayid Cali in laba maxkamadood ku xukumeen xukun dilah, balse maanta waxaa laga sugayey saxeex madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh si loo toogto. Haddaba ugu dambeyn faamilkiisu waxay ka soo horjeesadeen saxeexa, iyagoo leh seed u saxeexdaa, yacni si qabyaaladaysan iyo si kaleba. Okay, xitaa waxaan arkayay Sayid Cali faamilkiisa qaar ka mid ah, dumarbaha u badnaadaane, oo dil ugu hanjabaya madaxweynaha. Cabsi cabsi heerkaasa la maraya in halkii hoose laga tago madaxweynihii loo hanjababa. Horta dowladdu way ka badisay faamilka Sayid Cali, waayo kolba mid mid ay soo qabanaysay oo ay xidhaysay. Horta balaa waxaad filanaysay marka madaxweynuhu markuu saxeexo dilkaa Sayid Cali in baraha bulshada lasoo gelinayo. May, waxaa laga dhigayaa dil qarsoodiya. Maanta Soomaalida marka laga yimaado faamilka Sayid Cali, kulli waxay taageersan yihiin Sayid Cali, waxay ku arkeen garamaayeen. Okay, haddaba dadku waxay ku leeyihiin marka la tooganayo si qarsoodi ah yaa loo toogan ee baraha bulshada ha la soo geliyo. Horta inkastoo filanayo ama haddaan fikirkayga idila wadaago, aan filanayo in si qarsoodi ah loo tooganayo, keliya ay xaadir ka ahaanayaan faamilka Luul, waayo dee Sayid Cali qoys buu ku dhashay, waa kuwa maanta dagaal iyo qalalaaso ka biloobaya waddanka. Haddii la toogtana, siday sheegeen, waxay dhahdeen Sayid Cali oo keliya intaasoo kun oo qof ayaa u dhimanaya. Muuqaalada gadaal baad ka daawanaysaan, wixii cusubna way idila soo socodsiinayaa. Jimce mubaarak. Xilligaa muuqaalkii badlay garan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweyne, waraaqahan aad saxiixayso oo dilka mataqaanaa maaragtay muxuu ahaa dadka la cunsuriyeynayo oo walaalaha ah oo ehelkaaga ah oo mar walba mataqaanaa wax la xallin karo aad iska saxiixayso, joojiyaan leeyahay.
Sida Cali waxaa u dhiman hal mar oo cabasho ah sidoo la saadaalinayo, maadaama laba gobol labada maxkamad uu soo maray oo dil lagu xukumo, waxay u badan in la dili doono. Haddii la dilo oo Luul Cabdicasiis cideeda ay diyo qaadan waayaan, kiiskan ma mid cadaalad ah mise mid cadaalad daro?
Kolley aniga siday ila tahay, qof walba mataqaanaa maarata fikir uu leeyahay, laakiin aniga maadaama gabadhaas Allah u naxariistay ay dhimatay, Ilmo yar yaroo mataqaanaa rajada agoon ay ka tagtay, waxaan rabay in lacag la siiyo $300,000 ah oo sulx ah oo mataqaanaa maaragtay ehelnimo iyo mataqaanaa lagu dhameeyo. Wixii waa la diiday. Lacago fara badan la soo diray, dibadaha laga soo diray oo 500 ilaa nus milyan ah, oo la yidhi 300 la sheegaayo mid ka badan waa haysataa, akoonkii ku jirtaa, ha yeelin. Ma fahamti? Marka hadda waxaa waaye waa arrin mataqaanaa maaragtay isirsifeena waay waxa socda.
Caydiid waddadoo maray oo cadaalad darada ku tilmaamtay iyo Sida Cali waddadoo maray haddii ay dhacdo, ma kula tahay in Habargidir oo keliya la ugaarsanayo?
Waaba ujeeda kiyaar waayba, waa Habargidir nacayb waay wax socda.
Ninkii Abgaal ee dilay macalinka ilaa iyo hadda lama soo qaban.
Lama soo qaban. Wax Abgaalo la soo qabta ma jiraan. Hal nin oo Abgaalo la toogta ma leh. Waayo Habargidir keliya loo tooganayo? Meesha cadaaladda loo baahan yahay, Habargidir cadaalad u baahan tahay. Kuwaas mataqaanaa asiga la socda waa niman caloosha u shaqaystayaal ah waaye. Habargidir buyuura ma aha. Habargidir buyuurada ah anaa matala, anaa sultaankoodii ah, sultaankii raba waa anigii. Ma fahamta? Marka dadka muxuu ahaa la heshiisiin karo oo mataqaana sulxin karo oo mataqaanaa haddii Ilaahay kuu ron yahay si tartiiba loo dhammayn karo, yaan xabadda lagu boobin. Saasaan leeyahay aniga.
Maxaa u furan beesha haddii Sida Cali la joogto oo waddadii Caydiid u maro? Maxay tallaabaa u qaadi doontaa?
Waddada Caydiid haddii la marsiiyo waa mataqaanaa markaan waa arrinta mataqaanaa maaragtay waa xaajada si fiican loo galaa. Asalaamu calaykum.
Oo dil toogasho lagu xukumo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkan loo dilmay Xasan Sheekh Maxamuud baa lagu dilay, anaana dilay. Maalintuu Xasan Sheekh Maxamuud uu wasiir soo istaago, qofka ugu horeeya ee qorya dhashiikaa Xasan Sheekh Maxamuud sujuud waa dhufanayo waa ani, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Gabar gabadheed haddii laga harin, gabar gabadheed 20-kaa sheegaysaa beri imaada dabdamiska. Ninkii xaniyo leh oo xaniyo isku haya dabdamiska ha imaada. Dabdamiska ninkii xaniyo leh oo xaniyo isku haya dabdamiska ha imaada. Buuqale ma rabna.
Dhimatay wax ka hadla miyaad arag? 10 qof oo Soomaaliyeed madaxdooda go'aanaa taagnaa, wax ka hadla miyaad arag? Agaasimihii duulista hawada la wax ka hadla miyaad arag? Gabara Qoryoole lagu dilo wax ka hadla miyaad arag? Heerkani heer waxaa weeye ay nooc siyaasiya oo kor u soo kacay Sayid Cali. Ha, waa la buunbuuniyey, waa dil dhacay. Nabad sugidda iyo hay-adda qarankaana ku jirta waxay ka keentaan raalli ku nahay, laakiin waxaad ka dhigteen afgembi dowladeed, mana aha afgembi. War annagaa rabna cadaaladda, annagaa uga horraynoo rabna, annagaanaa rabna, laakiin yaan laga badbadin, yaan laga badin, yaan carruuraha la soo rarin, yaan islaamaha la soo rarin, yaan waayeelada la soo rarin. Dhacdo dhacday weye. Salaamu calaykum. Haye, maxaa kaloo jira?
Lacaga aan sheegnay iyo war waxaas nin ma imaanayo aniga. Way duwan tahay gabadheeda. Sidaas darteeda haddii cadaaladdan la waayo ama ay daado, banaanka aan soo dhigaya nguri zambuus ninkii dubta ayaa cunay, iyadoo la ogyahay lasoo qabtay oo baxsaday ninkaan lasoo qabtay. Hadda dambiilii aan sugaynay in
Sayid Cali asigoo tiirka ku xiran oo shil gaariha ku dhintay. Sayid Caliyow, waxa aad naga dhaadhicsaa adigoo tiirka ku xiran shil maanta oo la isku raacay xukunkii Sayid Cali Cali Macalin Daawuud oo rasaastii marxuum Sayid Cali oo la dil rabay, asiga oo ku xiran tiirka ayuu galay shil gaari oo ku dhintay. Balse su-aasha isweydiinta mudan oo Sayid Cali asigoo tiirka ku xiran oo shil gaariha ku dhintay. Sayid Caliyow, waxa aad naga dhaadhicsaa adigoo tiirka ku xiran shil gaariha u gashay, majini baa tahay?
Mudane, waxaas waxay ku dhaceen si kadis ah oo lama filaan ay ku dhaceen, wax la filaayeen maysan ahayn.
Dabeel maa tahay marka lama filaan waxay kugu dhacayaan, Sayid Caliyow?
Mudane, waxaa rabaa inuu racfaan la iifido dilkaani, waa kasoo horjeedaa.
Dilka ha?
Waa kasoo horjeedaa.
Buugga naxariista hala ii furaa leedahay. Markii adiga luul aad gubanaysay ama dubanaysay, adiga buugga naxariista uma furin. Marka maxkamadda go'aan kale waxa ay qaadaysaa. Aamusa, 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 ninkan ayaa lala haystaa. Marka adiga waxaa lagu qaadayaa qodobka 54aad oo ah dil toogasho ah.
Annaga culumaana, Sayid Cali culumuu ka soo jeedaa. Habar Gidir oo dhan waa culumo, soo xagarti maahan. Khaasatan Sayid Cali Macalin Daa'uudaa lagu abtiriska ilaa ya waa macallin. Warkaa ka bax, cadaaladaan u wadna, cadaalad waa la waayey. Oo odaga gacmaha taagtaagaya saas dhahaya, ciyaalo suuqna way sidiisa u shaqaysaaya. Ciyaalo suuq waa noo joogaan, aalkoloystayaalna waa noo joogaan. Sayid Cali sharciga islaamka ha helo, hadduu waaye kanaa shaqayhaya. Kan shiiqaal tima la xiiraa laga dhigaa, tima la xiiray loo calaacali maa. Wiilaa nalaka dila ma lihin, gabaraa nalaka dila ma lihin. Xataa kii xukumaa dhimaaya, xataa kii baadilka ku xukumay ah dhimaaya. Cabdicasiis waaba waayeela jaamiciyaad yar yar aha u dhimayda. Cabdicasiis waaba carab hore, waa nin hore ku sheeg, iska daa warkaas ka bax.
Niman yar yara u dhimaa, niman yar yara yar yara u dhimaaya. Waxaan halkaan isugu nimaantay Sayid Cali arrintiisii. Calaacal umaana imaan, inaan oday war u diro uma imaan. Inaan waxaan rabaa Sayid Cali sharciga islaamka la mariyo. Qodobo iyo dastuur iyo qodobo gaala soo dhigtay midna ma rabo. Sharciga islaamka aan keenna. Waxaan rabnaa sharciga islaamka inuu helo. Hadduu waayey oo odaga gacmaha taagtaagaya saas dhahaya, ciyaalo suuqnaba sidiisa u shaqaysaaya. Ciyaalo suuq waa noo joogaan, aalkoloystayaalna waa noo joogaan. Sayid Cali sharciga islaamka ha helo. Hadduu waaye kanaa shaqayhaya, kan shiiqaal tima la xiiraa laga dhigaa, tima la xiiray loo calaacali maa. Wiilaa nalaka dila ma lihin, gabaraa nalaka dila ma lihin. Xataa kii xukumaa dhimaaya, xataa kii baadilka ku xukumay ah dhimaaya. Waxaa kuu soo haray qofaan waxaa la yidhi dambaas dabaan dambaskiisa laga leexan, dhuxushiisa lagu gon dambaskiisa lagama leexo. Habargidir waa la yaqaan. Habargidiraan baaq u diraa halkaan. Habargidiray fadhiga ka kaca. Sayid Cali sida loo xukumaa u wada xukuman tihiin, gabigiina waa wada xukuman tihiin. Til toogashaa anaa xukuman, Sayid Cali yaa xukuman, qofkii Habargidiraha xukuman. Sayid Cali kaliya arrintu ma ahan. Habargidiray kaca, waa hebel iyo waa hebel male, anu kala dhigi maayo. Hala kaco, hala kaco. Cabdicasiis waaba waayeele, jaamiciyaad yar yaraha u dhimayd. Cabdicasiis waaba carab hore, waa nin hore ku sheeg, iska daa warkaas ka bar. Niman yar yaraha u dhimaa, niman yar yara yar yara u dhimaaya. Annaga culumaana, Sayid Cali culumuu ka soo jeedaa. Habargidir oo dhan waa culumo, soo xagarti maahan. Khaasatan Sayid Cali Macalin Daa'uudaa lagu abtiriska ilaa ya waa macallin. Warkaa ka bax, cadaaladaan u wadna, cadaalad waa la waayey. Waxaan halkan baaq uga diraa naagtii saaka tiri ilmaha Habargidiraan soo hubayha. Habargidir ha soo hubayna, shiiqaasha soo hube, soo hube shiiqaash. Ayadii halkan baaq uga diraa, shiiqaasha ha soo hubayn iyo Habargidir soo hubayn.
Habargidir qoryahooday wataan.
Warkaa iska dhaaf.
Ka soo baxnay saakana bannaanka waxaa
Warka war la iska yidhaa, war la iska yidhaahay arki jira, laakiin midkaa mid la iska yidhaa ma noqaayo.
Qof walba xaniyiisu taabanaya.
Afgambisaan ku qabsayna dalka, dagaalaan horseedaynaa. Waa la yaqaanaa Habargidir haddii dagaal la horseeda, haddana reexaj salamaana la yaqaanaa. Dadka ugu dhibka badana gosol gowsa isku riixana la yira, waana la yaqaanaa. Ma cabsana anagu, dad cabsadana maahin. Annaga ka keenna Galmudug, meel Shabaab jooguu ka yimid aa laga keenay. Annaga iyadoo laga keenay inaan baalkii leeraa in cadaalad darra maanta lagu xukumo, annaga cadaaladdii raadayno oo walaasheen alla horta loo naxariistaan leena. Dhalinyarta reexajisa waxaan leeyahay waa dhalinyarada wax qaban karta. Oday qaba ma maantay odayaashii ba'ay horta inay wax ku qaataan, horta qaarkood ay bilaabeen. Siyaasiyiintiina filada ay sariirta iska dhex dhigteen. Mid hal midaan ku dara, waxaa leeyahay hataa shabeelweynta Habargidir intaasaa leeyahay ku soo horta Habargidir haddaan nahay waana la yaqaanaa. Habargidir haddaan nahay waana la yaqaanaa. Cidda ugu dhibka badan, ugu rabshada badanaana lagu yaqaanaa. Magaalada Muqdishona wax uga badan lama arko. Waxaan leeyahay beelweynta Habargidir horta isku soo baxa, waddada xirta, meel kasta madaxtooyada hor fadhiista ku hoyda. Waxaa leeyahay Sayid Cali cadaalad looma samayn. Cadaaladda waa la agmaray. Shareecada islaamka iyo diinta islaamka iyo kutubka 14-ka boqolka inaan lagu xukumaan ogolna anaga inuu cadaalad helo. 14-ka boqolka iyo shareecada islaamka lagu xukumaan ogolna.
Hadduu sii xirmaado, Soomaaliya waa kala Guure. Toogashana warkeed iska baddaa, toogasha warkeed iska baddaa. Dulmi ku taageeri maa. Diinta islaamkaan ogolnahay, waa waxa aan ku keennay diinta islaamka. Nalama waaba lacag maraba. Waxaa nala ku haystaa xoog iyo xaaraan iyo dulmi. Hadduu sii xirmaado, Soomaaliya waa kala Guure. Toogashana warkeed iska baddaa.
Wiilkeeni sharafaa ku keennay, sharafaa ku soo qabanay, annagaa soo qabanay. Dawladda sare hadday tagtay xitaa lama soo qabteen, laakiin annaga waxay noo muujiyeen beel ahaan ina loo ataagaa, reer Xaaji ahaana naloo ataagay, Habargidir ahaana naloo ataagay. Shalaayina mayne maanta hadduu asagu dhinto oo asagu cadaalad darro u dhinto, 20 100 hal minaana laga dile, kumaan kuna bac khafiif lagu soo ridaa, hilibkooda waa qurbeesaa. Hadduu ku jiro oo cadaalad ay shaqayn weyso oo kitaabka laga imaado oo kitaabku shaqayn waayo, cadaalad darradaa shaqaynaysa. Laakiin waxaan leeyahay maxkamadda cadaaladdan ha ka baqdo, Allana ha ka baqdo.
Ninka Sayid Cali waa beensanaysiin. Odayga intaas dhahayo, saan dhahaayo, saan dhahaayo, khayr mas-uulnimadiis ma fiirinaysiin.
Sayid Cali wuxuu sheegay inuu
Walaa qalad waa kule taba cadaalad daraa ku dhacday walaalkeen, cadaalad daraa ku dhacday gabadhaas. Wuxuu u qornaa way martay, Ilaahay wuxuu u qadar way martay.
Mana haystaan, maxaa la dhahay, wax caddeyn ay haystaan ma lahan cidaaniintu.
Okay, qareenka u doodaya Sayid Cali dhowr jeer maxkamadda wuxuu isku dayay difaacyadiisa inuu la imaado, hase yeeshee maxkamadda waxay leedahay waxaan raacnay maxkamaddii hore. Suuragal mata maxkamaddii hore inuu raaco?
Ma la raaci karo maxkamadda hore, waayo nin insha Allah maasha Allah dhahay nin askalaystaa bishii hore iyo taariikhda ahayd ma ogi, wax caddayna ay haystaan ma laha. Sooma cadaalad darro maa lagu tooganayo? Cadaalad darro laguma tooganayo.
Maxkamadda sare hadda la aaday oo go'aanka maxaa ka filanaysaa?
Wallaahi haddii kulleytaba Soomaaliya awleys cadaalad ooline, Ilaahay cadaalad ha siiyaan leenaha ninkaaseyta. Gabadhaas wixii Ilaahay u qadar way marta, soo noqon mayso.
Waxa ay martay Sayid Cali u geystaa laleeyahay, laakiin
Waxay marta malaha khayr mas-uulnimada Sayid Cali oo geystay maxay tahay? Adimaa ku ogna u geystay?
Asagaa qaranaya inuu guriga gubo laakiin.
Maya, ninka Sayid Cali waa beensanaysiin odayga intaas dhahayo, saan dhahaayo, saan dhahaayo, khayr mas-uulnimadiis ma fiirinaysiin.
Sayid Cali wuxuu sheegay inuu rabin inuu xaaskiisa gubo, inuusan rabin, laakiin uu guriga gubo asaga.
Haye.
Dabkiina inay dhibaato u
Ma u dhiman gabadha, wixii Ilaahay u qadaree martay. Isbitaalaa lagu qurunsada gabadha, mar horeba maba helinba caafimaad, gurma degdeg wax u bixiyo maba helinba, soo maahan, maba helinba. Maya, ma.
War asxaabey, ninkan inuu qalad gelin ay aniga Amran ahaan ila tahee, bal idinkase ila tahay asxaabey? Qalbigayga, maskaxdeyda wax iga siin haysaa ninkan inuu qalad lahayn, ma fahamteen? Because ninkan waa ujeedin si uu quruxsan yahay, si u dhalaalay, salaada ugu muuqato. Wardee qof markuu dhiig muslim gala soo karaahi iyo balaayo iyo kama muuqani jirno, qofka murugooni jirno, black isuma bedelino, kaalaagiisa ma bedelmi jirin. Intii lasoo xukumaya seen usoo aragnay yaa mise waxay yeelaysa dee reer Kenyaatiganiita. Annaga waa iska beer jalacsanay, wax la dilaa ma naqaanay oo qofku fiirina oo la toogana annaga ma garanayna. Reer Kenya haddaan nahne ma saasaan yeelaysa talo meeshaas beer jalac iga gale. Wallaahi ani ninkan waa u naxay, been ima sheegay. Dadka barkood oo commentiyada soo qoraya oo leh kanaa hala dilo, kanaa dhimashadiis maqa ka hartay dhahay, war maxaa ka ogtahay inaa asaga taa ka hormaraysid? Inaa ka hormare maxaa ka ogtahay? Asaga hortiisa dhimanaysataa maxaa ka ogtahay? Ninkan inuu dambi galay, inuu dambi galin, Ilaahayga cirka iyo dhulka intaan kala dhameysay umaa maanta og, ma fahamteen? Cid kale og malaa. Ani markoo Amran ahaan waxaan leeyahay ninkan hadduu qaldan yahay oo gabadhaas uu gubay, xaqa Allah ka soo saaro. Hadduu gubinna Ilaahay ha badbaadiyo. Wallaahi ani intaasaan leeyahay. Wiilkan waa u laxawday, gabadhan waa u xanuunsaday, ninkiina waa u xanuunsaday. Wallaahi runta markaan sheego, annaga reer Kenyatta iska naanay, wax la dilay iyo dhiigga qulqulaa ma naqaanee. Ilaahay ha iska badbaadiyo wiilkan, quruxlowbu noqdayba, waa soo buurtay, khataras soo noqday, maasha Allah.